Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ugu horraysiinayaa geerida boqoradda Ingiriiska geeriyootay. Had iyo gooraale dadku waxa ay ama Soomaalidu dhaqan u leeyihiin inaan dee qofka la tacsiyaday karin. Qofku waa qof bini aadam ah. Dowladda Ingiriiskana waxaan leenahay xidhiir dheer, sidaa awgeed waan tacsiyadaynayaa. Qofku hadduu kaa diin duwan yahay, tacsida wuu kugu leeyahay, asaanu ahayn qof ehlu kitaaba oo maxaanku dhahay kaasi wuu ka duwan yahay. Kan waa ka tacsiyadaynayaa. Aad iyo aad baanu uga tacsiyadaynaynaa dowladda Ingiriiska iyo dhammaanba dadyowgii ay xukumi jirtay. Intaa kadib waxaan u soo noqonayaa, marka ugu horeysa waxaan halkan ka hambalyeynayaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, gaar ahaan shir guddoonka, hawsha fiican ee ay qabteen ansixinta xubnihii ka hadhsanaa komishinka qaranka. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, sababtoo ah dee xil bay isa saareen. Hadda waxa aad mooddaa inuu goluhu galgaalbaxayo. Cirku marka uu curto muddo joogo ilaa uu galgaalbaxo oo uu si wanaagsan markuu inta ka horreysay si wanaagsan uma da'o. Hadda goluhu waxaan u arkaa inuu soo galgaalbaxayo. Runtii dee maaha xubnihii dee ama baarlamanka inuu soo dooranay inuu dalka dee lugta qabto, wax walbana in iyaga lagu eedeeyo, inay noqdaan xisbi iyo xisbiya kala noqdaan wax u yaalla dee maaha. Hadda waa baarlamaan qaran, waa baarlamaankii ummadda matelayey. Waxa weeye danaha qaranka inay ku ekaadaan ayaa fiican. Waxaan arkayay qaar badan oo laleeyahay madaxweynuhu isla soo sawiray ama uu tegey. Arrintaas dee waa arrin aad iyo aad u liidato oo aad baan u dhaliilayaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu dalka oo dhanba madaxweynihiisa yahay, baarlamankuu madaxweyne u yahay, bulshaduu madaxweyne u yahay, mucaaradkuu madaxweyne u yahay, cid kasta madaxweynuu dee u yahay. Cid kastaana way u tegi kartaa, danaha qarankana waa laga wada hadli karaa. Cid meel ku oodani ma jirto. Ugu intooda badan waxaa soo doortay xildhibaanada ama mudanayaasha golaha wakiilada reere iyo beelaha soo doortay, laakiin marka ay soo doorteen ay ka yimaadaan waa baarlamaan qaran weeye, baarlamaan qaran weeye. Reerihii iyo beelihiina way ka tageen. Fekerkooda iyo caqligooda inay ku shaqeeyaanna maaha, inay xisbi u shaqeeyaanna maaha. Waxaa weeye de xisbiyada way ka soo baxeen, ilaa iyo kuwa dee muxaafidka ee Kulmiye ka soo baxay iyo kuwa mucaaradkaiba isku xil keliya ayaa saaran. Sidaa awgeed haddii ay fahmeen ama ay garteen, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan ku bogaadinayaa inay sii wadaan oo ay ku dhiiradaan oo ay meel mariyaan oo ay dalka iyo dadka ay xil iska saaraan sida ay isaga saareen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa. Ta labaad aan usoo noqonaya waxaa weeye, waxaan isagana aan hambalyaynaya madaxweynaha qaranka oo soo gudbiyey ama xil iska soo saaray oo aan isagu mar qura ka nasanin in la meel mariyo xubnahaas doorashada qabanaya. Ta kalena u dhaafaya waxaa weeye, waxaan iyagana hambalyaynayaa guddida doorashooyinka qaranka. Waxa aan ku hambalyaynayaa inay u howlgalaan sida ugu fiican, ugu sharafta badan. Idinka laftiinnu waxaad tihiin komishin qaran, hadeerta ma ihidin daday xubno ay keeneen, dad soo xuleen. Waxaad tihiin komishin qaran baa tihiin ama maxaan ku dhahdaa guddi qaran.
Hadda waxaan anigu idinku boorinayaa inaad si degdega u doorataan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, howlaha idiin yaalla ballaaran aad guda gashaan, sidii dee madaxweynuhuba sheegay ama uu sharcigu dhigayana aa ugu horraysiisaan, oo waxaa xilka idin saaran yahay sidii ay u soo bixi lahaayeen saddex madaxweyne oo u tartama dalka oo ka soo dhex baxaya ururadan dhowrka ah. Waxaa dadku idinka fadhiyaa inaad culayska fudaydisaan, ururadan isdul saaran kala saartaan, kala miirtaan, maxaan ku dhaha, waajibkiina ka guditaan. Waxaa kaloo iyana hambalyaynayaa guddida diiwaangelinta qaranka oo iyadu hawsheedii ka soo baxday oo aan la sheegi karin, lagu aani jirin wax lagu dhaliili karo, oo hawshaa mar hore qabatay oo meel iska dhigtay oo ku dadaashay. Wada shaqayntu waxaasay leedahay, dalkana muran kama joogo. Maalin dhawate madaxweynuhu markii uu joogay Boorame waxa uu yidhi: "Hooyaday baa soo dardaartayoo maanta halkan ka hadli maayo, waayo dib wax badan baan ka gaabsanayaa," buu yidhi. Aad iyo aad baan dee madaxweynaha ugu hambalyaynayaa. Cid allaale cid ka mudan oo dee hooyo ka mudani ma jirto. Hooyadana waan hambalyaynayaa. Waxa weeye waa hooyo dadkoo dhan bay hooyo u tahay, aad iyo aad bay ugu sharfan tahay. Dee waxay haddii uu qofku ama madaxweyne ha noqdo ama mas-uul ha noqdo ama wax kale ha noqdo, qofka Ilaahay ammaanay waa qofka waalidkiisa qaata taladiisa, weliba hooyada. Saddex goor baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam xaq bay kugu leedahay. Aad baana runtii aan ugu niyad samaaday markii uu yidhi aniga maanta waa layla soo ballamay. Taasuna halkaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan u dhaafayaa qolada mucaaradka ah. Dama yahow, ninkii nin fargune baa waxaa la yidhi beri ciyaarta aada u yaqaanay, nin aada hoobala buu u ahaa. Dabeedna maalintii dambe loo soo ballamay, waxaa la yidhi: "Waliyo habeenkii unbaad ciyaartan tutaaye, maanta duhur baynu tumaynaa ciyaarta." Markaa wuxuu garta qaabka lala doonayo iyo in lagu fashiliyo meesha. Wuxuu yidhi: "Nimayow, in waxaynu qabsanno or dharaareed baa u liidataa. Horta waxaanaa sheegaysaa dee aa leedihiin sidanaanu yeelaynaa iyo waxbaanu dhisaynaa iyo dowlad baanu dhisaynaa, dee awooduma lihidin, sharciguna awood idiinma siin, bulshaduna awood idiinma siin, cid allaale cid aa awood kaga haysataan dee ma jirto. Laakiin waxaa jira hadalaan adigana wax ku taraynin oo aan wax allaale wuxuu ku tarayaa jirin. Waxa la colaadi, waxaa la afxumo, colaadna wax kaagama tarto, nabadna waxba kaagama tarto. Anigu waxaan idinku dardaarayaa inaad waxyaalaha qaarkood aad bulshada iyo dadka kala xishootaan. Waxaa kaloo la yidhi beri baa nin wuxuu u yimi reer buu u yimi oo reerkii buu yidhi waraabi oo gabadh baa joogtaa. Gabadhiiba waxay tidhi: "Ma haysanaa anigu biyo." Ninkii bay u dayraysaa. Dabadeeto halkaa debadda waxaa ku shidan dheri baa karaya, waxaa saaran sarar baa u karaysa, sarar sarar. Ninkana wuxuu sitaa waran. Markii biyihii ay tidhi biyo ma haysano ayuu xaggan eegado, dherigii buu eegado, kaalmo sarar baa karaysaa, warankii buu ku mutay sarartii. Dabadeete gabadhii baa ka daba qaylisay: "Warcadka idhig, warcadka." Way qaylisa. Wuxuu ku yidhi: "Dakani ku dhaafiya, maraqa cab, maraqa, maraqii wariga kaaga tegay, maraqa cab." Anigu waxaa idin leedahay dee idinkaa isaga dayriya xisbiyadiida, idin dhaafe, idin dhaafe kuwaas, maraqa si wanaagsan u cabo, bulshada iyo dadka weji xumaha kaga tegina. Aniga maanta waxaygu waa tala waayeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.